Waxaan leenahay intii horena horaan u rarray, intii u dambaysana Waa 105.
Waa imisa intan saaka?
75 horena waan rarnay.
Aad iyo aad.
Horuu kala socda, horuu kala socda, horuu kala dareeri, horuu kala dareeri, horuu kala dareeri.
Soo dhawaada kheyre. Waxaad daawanaysaan sidaas loo raafayo waa Oromadii. Oromo Somaliland hadda waa laga raafaya. Nimanka xaalufin markay bilaabeen, maalin saddexaad oo xiriir ah ayaa raaf ku socda. Waa falaqayn doonaa gobollada Salal iyo Awdal xaaladii ugu dambeeyey iyo xiisadda halkaas ka jirto, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladda Etoobiya oo dagaal gacmaha kula jirta. Nimanka TPLF aa dagaal kugu cuslaa faraha la galay, xaaladdu meel xun ay maraysa, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Maraykanka ayaa dacwad kusoo ogtay odagii. Waxaa waye adduunkiya ku yaryaraaday, meel uu wax ka bilaabo ayuu garalaya. Haddana wuxuu goodoon ku yahay Imaaraadka Carabta. Arrimahaas rabana inaan falaqeeyo. Barnaamijka waxaa igula sugan Cabdicasiis, rabana wax ka weydiiyo. Cabdicasiisow, gobolka Sanaag ilaa Ceerigaabo ilaa aaga Shidan maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga tarxiilay Oromo. Shalay 150 la tarxiilay, maantana 105 la tarxiilay. Kuwo kasii horreeya 75na way jireen. Oromadii dhulka Soomaalida xaalufinteeda usoo dhigteen, badihii wax kala baxayaan, macdintii, xeebihii wax kala baxayaan, waa lagu wareeray. Ilaa iyo hadda ilaa 300 in ka badan Oromaa laga raafay gobolka Sanaag. Maxay kula tahay raafidan Soomaalida hadda? Maxaa baraarujiyey?
Gooni horta waa mahadsan tahay. Oromada horta niyo ayada dhibaato badan bay waddanka ku haysaa. Ruux bani aadmiga ah waxaa la ogolyahay haddii hataa uu kula noolaanayo si wanaag ama sharaf inuu kula noolaado. Hadda raad muuqaal lasoo duubay oo yar dhalinyaraha laga soo duubay oo Boosaas inuu kusugnaa u malaynayo, oo waxaa jiray isagoo kaamira inta niman ay wareysana dhahayo: "Annaka haddaan nahay Oromo, Soomaalida Dir Dhaba ama Jigjiga joogto ma dhibaateyn, annaka maxaa noo dhibaataynaya?" Oromada horta waxaa saga khaldan waxay iyada leedahay iyo waxay dadka leeyihiin.
Jigjiga maygaa iska leh oo Jigjiga Soomaaliya iska leh.
Haadi asaga wuxuu aaminsan yahay meesha Soomaali inay Etoobiya tuu aaminsan yahay.
inay Etoobiya to aaminsan
Oromada marka waxbaa iskaga khaldan, iyadaa wax badanaa ka khaldaysan. Waxay aaminsan tahay meesha Soomaali ku aragtaba inay kula daaran tahay. Hadda kahor waxaan ogey niman intay soo baxeen laftinagaa la dhaho Soomaaliyan kula daartay, Oromaana yiri meesha joogi jiray.
Irir Somaliland ay filim bilaab.
Aa kula daartay. Oromada marka hadday nolol ama waddanka usoo doonato, ay ka xamaalatay, ay ka shaqeyso, ay duudiidaan marka dadka waa la kala xamaashaa, adduunka waa lasku shaqaystaa, waa la kala xamaashaa. Laakiin Soomaali dhibkeeda waxaa meesha habeen barido waxay rabtaaba inay biri dad anakaa le inay dhahdo. Hadda sida dadka hadda ay sheegayaan, waxaa lagu eedeynayaa inay xaalufin, dhulboob iyo dhibaato badan ay sameeyaan.
Dahabkii iska qodanayaan.
Wax kastay qodanayaan, xitaa sharciga isu haysanay. Saas ayaa keentay marka in meel kasta laga talxiir. Hadda gobollada qaar marka aragto dad badan Oromaha ku sugan, laakiin sida nidaamkii la rabay ayay sooga shaqaysan. Laakiin waxaa aaminsan haddii ayaga nabad ku joogi lahayn, ay dadka dhibaateyn lahayn, cid ilahay unta dhibaateyn lama laha.
Aad iyo aad.
Oo dhibaateyn lahayd. Mar qaar waxay sameynayaan, qaar waxaa lagu dadkay tahriibin u qaabilsan yihiin, qaar waxay sameyn dhirta xaalufinayaan, qaar dahabka sharcigaan iska qodanayaan. Waddanka waxaad u malaysaa guri hooyadood camal inuu yahay, maba ogow dal ka baxsan dalkan oo inay Joogaan oo Soomaaliya inay joogaan ma malaynayaan.
inay joogaan ma ogaha.
Marka Soomaalida meesha joogta waxaan dhihi Oromo, Oromadii Soomaalida waa horta dad oo isku yara dhow waaye. Waagi hore waxaa la sheegaa hataa Soomaalida inay ka qayb qaadatay Oromo inay maanta wax noqoto.
Noolaynta Ha iyo dib u dhiska Oromada.
Ha, inay Soomaalida ka qayb qaadatay oo raggii xitaa gumaystihii haystay ka dulqaaday oo maanta
Axmed Gurey dadkii uu xoreynta u samayn jiray Soomaali ahayn ha.
yay ahaayeen. Soomaali ahayn. Oromo maanta waxaa la aaminsan marka dadkii ayaga maanta inay Oromo wax noqoto gaarsiinay Soomaalida. Ayadan hadda waxaad u malaysaa Oromada Soomaali bes inay aragto.
Inay kusoo dhex noqoto.
Haa, Tigree ma aragto, Axmaara ma aragto, Soomaali bay hanqal ku taagaysaa.
Aad iyo aad.
Abii wakaas aad arkayso badaha badi Soomaali laga calaalinayo meelu ka galo laay, laakiin Xasan Maxamuud oo meel kasta ka hortaagan. Laakiin maalin kasta waa adiga arkayo meelba maalin uu leeyahay waxaan annaga Etoobiya badlaan maahan doono, waxaan qabsan doonaa Soomaaliya meelalo markaas uu leeyahay intuu xukunka soo fuulay ilaa hadda. Marka waxaan dhihi Oromoy dad waxaa tihiin Islaam ama Islaam, qaar badan Islaam way iska jiraan, dadka oo nabad oola noolaa.
Kuwa Islaam ahayn oo ku jiraan.
Way ku jiraan, laakiin ummadda u tartaan nabad oola noolaada. Laakiin haddii dalka annagaa iskale, Soomaaliya cid naga xigta mal. Hadda cunug Oromo waxaa jiro TikTok aad u isticmaalo, waxyaalo ku hadlay markaad aragto adaa yaabay. Aniga waxaan dhihi Oromoy waddanka ka xamaasha oo masaakiin dharkiina iska dhaqdo oo dadka waxaad u qabta, laakiin fowdada aad wadaan joojiya. Fowdada haddaad bilowdaan idinku baa ku dhimanaya.
Waa mahadsan tahay.
Intaasaan u diraya.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa raafka Oromada sii kordhay wixii kasoo kordho. Gobolada Salal iyo Awdal haddaan tagno, weli waxaa taagan xaalad jahwareera, dagaalo ayaana halkaasi ka curtay saacadii lasoo dhaafay. Ee deegaano fara badan oo Haymaal ay ka mid tahay iyo Xariirad iyo Lughaye ayaa la sheegaya inay dagaalo goosgoos ay ka socdaan. Dadkan isdagaalaya waa beelaha Ciise iyo Samaroon oo iyagu markaas dad isku deegaana oo wadaag ah, muddona markaas isku dhex noolaay ayaa waxaa laleeyahay dagaalkoodu dhammaan leeyahay. Beesha Isaaq oo mas-uuliyiin halkaas u dirtay oo rabtay inay nabadaysan way ku guuldaraysatay, xaaladuna aad ay usii kordhaysaa. Marka beelaha Ciise iyo Samaroon ilaa hadda way isfara saarayaan.
Xabado ayaana meelaha qaar ka dhacaysa. Waxaan u rajaynaynaa inay dagaalka iska daayaan. Bil Ramadaan ayaa fooda nagu soo hayso, inay dhibaatada iska daayaan, shacabkanu ay ka waantoobaan ayaan u rajaynayna, maadaama dhibaatadan socoto aan waxba laga faa'iideyn, dadka dhimanayana yihiin dad Soomaaliyeed, dadka ilma abti ilmeedo wada ah oo meel aan iska jirin oo iswada dhalay waa dadkaan oo dagaalka uu ka dhexeeya. Wixii kasoo kordha gobolada Salal iyo Awdal halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro weli xaaladda ku adag. Odag waxaa leeyahay dowladda Maraykanka ayaa dacwad kusoo oogtay, waxayna leedahay kooxda Dacam Sariic ama RSF loo yaqaana ayaa laga fangarayaa Berbera, hub ayaa laga soo dejiyaa, ciidamo saldhig ciidamo ayaa loo sameeyey Berbera banaankeeda ayaa lagu sameeyey magaalada Berbera. Kadibna waxaa la sameeyey tababaraa loogu sameeyey. Tababara marka loogu sameeyo kooxda caloosha shaqaystayaasha, waxaa loo daabulaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Suudaan. Marka dowladda Maraykanka dacwadii kusoo ogtay Cabdiraxmaan Ciro waxaa la culus weyn ka wajahayaa, wuuna beeniyey inuu markaas RSF oo fangareeyo. Imaaraadka Carabta ayaana halkaasi keena shixnada hubka ah iyo tababarka ciidanka. Maxay kula tahay eedeyntaas iyo Cabdiraxmaan Ciro dacwad wajahaya?
Cirro horta wuxuu wajaha hadda xaaladii ugu xumay. Horaan hore dadka ama dowladda waxay uga gabanaan dallad Soomaali weyn la dhaw ka hoos gabanayay. Daraad markay koofiyarta aqoonsatay, wuxuu is yiri bal waddan baa noqotay.
Istijaabi.
Istijaabi. Istijaabid muxuu ka dheef? Hadda waatan dacwadaa haysato, meel kasta waa laga haystaa. Hadda daraad waxaa la sheegayay markuu soo baxayba wadamadii hataa South Africa martiqaadka uu kula waagar iskaga tegi jiray in laga soo ceeriyey. Lan horaan wuxuu ahaa State of Somalia ka mid ah, laakiin hadda markay koofiyarta been u sheegtay, koofiyarta waxaa u qaban weysay. Asagana hadda wuxuu heebaa meelo aan caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan aaminsan inuu Soomaaliya dhiiqan lagu hawgelina wax Ilaahay untay oo usoo kordhinay mal. Hadda waad aragtay xitaa dad badanaa ku kacay oo kamid culummadii ku kacday, dad badan hadda hebel la dhihi kartaa dhexdeeda Hargeysa dhexdeeda ama Soomaaliya dhexdeeda waxay yidhaheen gobol laa goosanay oo haddii koofiyar la keeno Ayaa goosanayn dheheen.
Waxaa ka mid ah Burco. Togdheer.
Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaad u malaysaa horaan Soomaaliya waxaa laa nin waxay heshay oo xoogo Muuse Bixi dhaamo, laakiin waxaad u malaysaa Muuse Bixi inuu kanba kasii daran hadda. Laakiin dacwadan ku socoto hadday saan wax ku socdaan oo ka garbixi waayo, maadaama hadda isaga madaxtaag uu bilaabay ilaa maxkamad heer inuu soo taago ayaa laga yaabaa oo Cabdiraxmaan Cirro la arko kootiin saaran oo madax meesha ka soo saartay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Reer Burco waxaa la sheegay inay ka go'i doonaan Somaliland inteeda kale haddii la isku dayo in ciidamo ama dad ajaaniba la keeno gudaha ee Somaliland. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la arkayay in maxaa la nin ajnabi ah oo Syrian ah lagu garaacayo gudaha magaalada Hargeysa, oo ay garaacayaan dad maxaa la yidhahda ciidamo booliisa, ay leeyihiin ninkan amar diid uu sameeyey, maxkamad waarantii soo qabasha loo soo jaray, uuna imaan waayey, kadibna sidaas ayaan ku jir dilin. Marka xaalad jahwareer ay halkaas ay ka jirto. Shacabka reer Burcan waxay leeyihiin haddii ay dhici weyso in Cabdiraxmaan Ciro oo ka waantoobo arrimaha iyo xiriirka oo la sameysanayo Israel, in ayaguna markaasi ka go'i doonaan, inay Soomaali weyn markaasi u yeeri doonaan, calanka Soomaaliya ay ka taagi doonaan magaalada Burco. Kacdoonkaasina wuu loo jiraa, kacdoonka Burco cirkuu sii galaya, mar mar ka dambeysana uu kasii daraya, waana arrin markaas halis gelinayso jiritaanka Cabdiraxmaan Ciro. Wixii kasoo kordha aydan halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno ninkii la yidhaha Cabdicaiisow, TPLF waxay dagaal kula jirtaa nimankii Abiy Axmed iyo maamulkiisii. Ilaa iyo hadda dagaal ka socda waxaa leeyahay 1000 qof in ka badan ku dhimatay, 1500 qof in ka badan oo ku dhaawacantay. Haddana waxaa leeyahay dagaalka waa la qarinayaa, hoosaa loo dhigay. Abiy Axmed wuxuu diiday in la bombooniyo, wuxuu rabaa inuu Tigreega laayo. Maxay noqon kartaa islada dagaalkaas?
Ethiopia horta hadda xaalad waxay gashay hubanti la'aan, xaaladii laga digay ayay gashay. Mar hore dagaal baa ka jiray oo cabaar soo socday, laakiin waxay waa la heshiiyey, laakiin heshiisyadii way fuli waayeen.
Waa fuli waayeen, ha.
Marka nin kasta kursigaa wada. Abiy Axmed wuxuu yidhi ciidan buu tababartay, waxbuu isku dugtay intaasoo haddii ciidan oo xoogo tayo fiican leh iyo waxbuu isla helhelay. Wuxuu yidhi kursigan cid ooma qaybsamayo, intaan rabaan ku fadhinaya. Ethiopia haddaad tihiin Xabashi ama Tigray haddaad tihiin, in badan baad kursi soo haysateen, laakiin hadda wax Ilaahay untay aniga qaadi kara ma la yidhi, waxbuu istusay. Laakiin hadda xaaladda Ethiopia waxay maraysaa meesha ugu dambeysay. Dagaalada hadda ugu adkaa ayaa ka socda, dagaaladaas oo ah Tigray oo ay gacan siinayso nimanka Eritrea. Eritrea Ethiopian waa ogeen horaan way isku dhacsanayeen oo weligood khilaaf ayaa ka dhexeeyey, laakiin markii uu soo fuulay Abiy Axmed kursiga uu majaraha u qabtay Ethiopia ayaa waxaa dhacday inuu la heshiiyo ninkii Afwerki. Kolley kadibna danuu ku watay, markuu Tigray la jebiyey labadoodii isku dhacay. Hadda marka Ethiopia dagaalka ka socda waxaa waaye Eritrea iyo nimanka Tigray oo isku meel ah iyo Axmaaradoodii iyo Abiy oo ciidankiisa isku meel ah. Laakiin hadda xaaladda gooni waxaa leeyahay dagaalada hadda ka socda waxa tala malayn kara maaha, waxa lasoo qorayo ama dhibaatada ka tagan markaad aragto waa la qarinayaa.
Saxaafadana waa loo diiday.
Waa loo diiday. Abiy Axmed wuxuu iska qarinaya indhaha reer galbeedka iska qarinaya.
Aad iyo aad, hadda ka horaa lagu eedeeyay 1,200,000 inuu dilay.
Haade Trump iyo rag waalan baa kor ka fiirinaya, wuxuu leeyahay niman yow marka saasuu camera u dansa. Laakiin xaaladda gudaha ka jira ama hubanti la'aanta ka jirta marka lagaga sheekeeyo wax lasoo koobi kara maaha, wax meeshan lasoo dhigan kara maaha.
Aad iyo aad.
Kole Ethiopia way goynaysaa, waana arkayna meesha ugu dambaysa. Abiya isagaa dab isku shiday, isagoo markaas wax yar joogo ayaa wuxuu damcay inuu meelo kale hoqan taago ama uu yidhaahdo badda Casab baan xoog ku qabsanayaa ama waxaan xoog ku qabsanayaa nimanka la Soomaaliya baddada xoog ku qabsanaya. Markuu marka intuu meel dheer hoqan taagay, nimankii kale yidhaha ayaa hoostiisa Ilaahay kiciyey. Marka Ethiopia xaaladeeda 100% maa meel adag ay maraysaa. Wixii warara ka soo baxaan mar kasta meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marka gooniyow Ethiopia marka xaaladeeda ma saxno, waxaana Hadda waxina waa la qalinaya. Waxaan rajeynaya saacadaha soo socda inuu dagaalka oo dadka si weyn ay u daawan doonaan.
inuu banaanka usoo baxo Aad iyo aad, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordho dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya oo sii kordhayo, halkan ay ku daawan doontaan. Abiy Axmed wuxuu wajahayaa culeysyo waaweyn xilli maalinta Axadda ee soo socoto ee uu ka dhici doono shirka madaxda Afrika isugu imaan doona halkaasi, taas uu ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kaloo kale imaan doonto wadamada markaasi Midowga Afrika kala socdo. Waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo. Talooyin waaweyn ayaa loo jeedin doonaa Abiy Axmed hadduu qaadanayo si oo markaas iskaga daayo dagaalada iyo dhibaatada faraha badan iyo TPLF oo iyadoo markaas qalabkeeda soo qaadatay, Tigreegi oo ayaguna dhibaato badan ka geysanaya gobolada ay gacanta ku hayeen, hub fara badanna kusoo aruurinaya. Halkan ay ku daawan doontaan. Dowladda Itoobiyana inay burburayso shaki la-aan waaye. Sanadkan hadda lagu jiro dhammaadkiisa waxaa leeyahay Etoobiya isma haysan doonto, meel cidlena soo istaagi doonta. Wixii kasoo kordha barnaamijya soo halkan ku daawan doontaan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.